Adiga qof Soomaali ah sooma tihid? Maanta war farxad leh ayaan kuu sidaa, midaasoo ah application afkaaga Soomaali ah lagugu tarjumay, midaas oo araggaaga fog iyo araggaaga dhow aa isaga cabiri kartid adigoo gurigaaga fadhiyo dhakhtar la'aan ayaan kuu sidaa. Applicationkan waxaa idin diyaarisay Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, waxaana af Soomaali ahaan idinkugu bedelay saddex dhakhtar indhaah oo Soomaali ah oo WHO, Ururka Caafimaadka Adduunka, warqad mahadnaq ah ee usoo dirtay. Saddexdaas dhakhtar oo kale ah Dr. Maxamed Cabdiqaadir, sidoo kale Dr. Aadam iyo anigoo ah Dr. Axyaa. Applicationkan ayaan waxaa rabaa sida aad taleefanka ugu soo degsan lahayd nooc walba taleefon aad wadatid, niicla markii laga reebo, kadibna aad araggaaga isaga cabiri lahayd ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Marka koowaad taleefankaaga ayaad soo degsanaysaa oo waxaa ku qoraysaa WHO Eyes. Kadib markii aad soo degsatid waad furaysaa. Markii aad furtid waxaa kuu soo baxayo safxadan. Qaybta kore waxaa arkaysaa English meesha ku qoran tahay. English ma baahnid, waaweynka ayaa noqota haddii qof Soomaali aad tahay. Hoos ayaa u dejinaysaa oo waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Soomaali. Soomaaligaas ayaa jag siinaysaa. Waxaa kuu soo baxayo meel ay ku qoran tahay bilow tijaabada. Bilow tijaabada ayaa ku dhufanaysaa. Adiga ay ku qusaysaa markaan. Ma waxaa rabtaa aragga dhow inaad iska cabirtid mise aragga fog inaad iska cabirtid? Aragga dhow aan ka bilaabno. Aragga dhow ayaa ku dhufanaysaa. Kadib qoraal dheer ayaa kuu soo qornaa, waan ogolahay iska dheh. Ka bood tilmaamaha waa dhihi kartaa haddii aad rabtid inaad sii ogaatid waxyaabaha lagaga baahan yahay. Bilow tijaabada ayaad ka bilaabi kartaa. Bilow tijaabada markaad dhahdid, fallaarta cas ee geeska ah ayaad riixaysaa. Wuxuu kuu sheegayaa haddii ookiyaalo dhakhtar indhaha kuu soo qor, ookiyaalkaaga xiro. Sidoo kale waxaad taleefankaaga u jirsanaysaa 40 centimeter. 40 centimeter haddaadan fahansan, waa in dhudhunkaaga la eg ayaa iska fogeynaysaa. Hoosna iskama gelinaysid, zaa'idna iskagama fogeynaysid. In yaroo intaan kuu jirsan ayaa iska fogeynaysaa. Kadib si aragga dhow aa isaga cabirtid, ka bood tilmaamaha dheh ee ku dhufo. Waxaa kuu soo baxayo E xaraf ah oo koobaabo saaran mise afar gees saaran. Kadib jihada E-da meesha u jeeda haddii aad arkaysid, waxaana taleefanka hoostaas ka soo gelin, aadna ha isaga fogeyn. Dhanka u jeedo ayaa farta sidaan shaashadda ku dhehaysaa. Haddii kor u jeedo kor, haddii hoos u jeedo hoos, haddii hoos u jeedo hoos, haddii dhinacan kale u jeedo, saasaa u wadaysaa ilaa marka dambe uu asiga kuu soo saaro cod uu ku dhahayo araggaaga heerka uu yahay ayuu kuu sheegaya. Weliba fariin yar oo adiga ku quseyso ayuu sidaas kugu soo dirayaa. Haddii aan rabno inaan aragga fog aan iska cabirno, markaan kaligaa kuma filnin, qof ayaa u baahan tahay. Qofka ayaa taleefanka shaashadda qabsanayo, wuxuu kuu jirsanayaa 2 mitir. 2 mitir waxaa iska dhahdaa laba tallaabo ayuu kuu jirsanayaa. Taleefanka ayuu sidaan kugu qabanaya, adoo sidaan kugu aadinayaa. Aragga fog markaa iska cabiraysa waxaa u baahnaanaysaa inaad marba il xirtid. Isha bidix oo kale iska xir. Kadib aragga fog shaashadda u taabo. Waxaa taabanaya qofka kaa cabirayo. Adiga waa iska cabiraysid, uma baahnid inaad shaashadda taabatid, qofkaas ayaa kugu taabanayo. Kadib waxaad tidhahdaa ka bood tilmaamaha, bilow tijaabada dheh. Markaa bilow tijaabada dhahdid, waxyaabaha qoraalada kuusoo qormaya falaarta buluuga sidaan isaga mooti. Kadib qofka tijaabada kaa qaadayo waa inuu shaashadda uu ku tusiyaa. Markuu shaashadda ku tusiyo, xarafka meeshuu u jeedo adiga gacmahaaga ayuu fiirsanayaa. Tusaalahan haddii aad dhahdid intuu u jeedaa, dhanka aad gacanta sidaan dhahday ayuu shaashadda sidaan dhahayaa. Haddii aad dhahdid kor, kor ayuu shaashadda sidaan dhahayaa. Haddana dhinacaan dhaho dhanka bidix, dhanka bidixdaas u dhahaya ilaa oo taleefanka cod uu ka bixiyo. Markuu taleefanka cod ka bixiyo ayuu joojinayaa. Kadib adigana isha kale ayaad qabanaysaa. Tijaabana sidaas ayay u soconaysaa. Sidaas ayay tijaabada kusoo gagaboobaysaa aragga fog iyo aragga dhow adigoo gurigaaga joogo aad isaga cabirtay. Ugu dambeyntii, haddii applicationkan aad isticmaashay, keliya sidaa u aragtid qaybta faalada noogu reeb. Waa mahadsantahay.